Ururka Hiil Burco oo ka mid ah ururada ka shaqeeya horumarinta gobolka Togdheer ayaa maanta deeq raashina oo gaadhaysa 80 qoys u qaybiyey dadka masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana ururku deeqdan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan 80 qoys oo ka mid ah kuwa masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Burco muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Barnaamijkan waa barnaamij khayri ah, waxaa fulinaya ururka Hiil Burco. Maaha markii ugu horreysay ururku barnaamij ka furo ama wax hawl ka qabto gobolkan Togdheer iyo degmada Burcaba. Waxaa jiray dhowr barnaamij oo hore ururku u qabtay. Barnaamijkan waxay ururka Hiil Burco ugu magac dareen Hiil Walaal. Waxay ugu talagaleen inay ku afuriyaan qoysaska danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Burco, maadaama bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay fooda inagu soo hayso oo waqti kooban nooga hadhsan yahay. Barnaamijkan waxaa insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doonaa 80 qoys. Qoys kasta waxaa la siin doonaa 9 item oo ka mid ah raashinka asaasiga ah oo 9 nooc isugu jira ayaa qoys kasta insha Allahu tacaala la siin doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee barnaamijkan runtii qarashkoodii iyo adduunkoodiiba ku soo bixiyey, ka soo qayb qaatay, inta Hiil Burco ku jirta iyo inta kale muxsiniinta ee fariinta la gaadhsiiyey ka soo qayb qaatayba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo naftiisa ula baxay, mid waalidkii ula baxay iyo mid ubadkiisa ula baxayba in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaraan u rajaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose, xildhibaano iyo culimaauddiin ayaa iyaguna bogaadiyey deeqda raashinka ee loo qaybiyey dadka masaakiinta.
Waxaan u mahad celinayaa Hiil Burco iyo hadday qurba joog yihiin iyo hadday halkan joogaanba. Hawshiinni iyo dowrkiinni iyo waajibkiinni ayaad gudateen, bulshadiinna iyo dadkiinna iyo gobolkiinna idinku lahaayeen. Waan idiin ducaynaynaa. Taariikhdaana isqori doonta qof walba waxa uu qabta bulshadiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa.
Ururkan dhallinyarta ee magaciisa leedhaa Hiil Burco waa u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa dadaalkaa ay sameeyeen ee sadaqadda maanta ay ku bixinayaan ee shahrulcibaada, shahrulkhayr, ayaamo yaroo koobani inaga xigaan ay u bixiyeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay ka jasaasiiyo.
Xilligu waa adag yahay, abaaro iyo cudurraa jira, waana labadii Ilaahay gacmaha hoos dhigan jiray, laga ducaysan jiray. Dabkunbaa saddexeeya. Labadaa cudura maantayna haysta waxa lagaga baxay waxa weeyaan waa sadaqaad. Waa sadaqaadka aynu dadka masaakiinta ee waxooda aynu hayno, Ilaahay inoo dhiibay waxoodii, inaynu dib ugu celinno.
Dadkan waa dadkii wada jilicsanaa ama dadka vulnerable-ka ahaa. Waxaa ku jira dad disability ah oo indhoolayaashii baan arkaya, ururkii indhoolayaasha. Runtii waa waxa weeyaan waxyaabaha muhiimkaa bay ahaayeen dadka aan indhoolayaasha, dhagoolayaasha, dadka lugta la, dadka indhaha la, dadkaasoo kale. Runtii waa dadka aynu u baahan nahay inaynu bulsho ahaan ku baraarugno ee aan awoodi karayn inay shaqo tagaan ama ay meel ka doontaan bisha Ramadaan waxay ku noolaan kari lahaayeen.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa arrintaa ay u kaceen Hiil Burco ah oo ah inay ummadooda ay u burmanayaan ah kuwooda tabaalaysana dacfigu ku jiro, walba khusuusan gaar ahaan waxaynu ku jirnaa xaalad dadka waddanku ku jira abaaro iyo xanuuno. Runtii wakhti munaasiba ayay ku soo beegeen. Ilaahay mar labaad, mar saddexaad waxaan uga baryaynaa arrintaa ay u kaceen Allaha qabto. Dadkii la baxay infaaqa waliba bisha Ramadaanna ku soo beegay, Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaankooda xasanaadka Allah ugu waafi yeelo.
Runtii doonaya halkan inaan uga mahad celiyo waxa weeye qolada qurbajoog anuga ku hadlaya afkoodii, oo runtii aniga iyo xildhibaan Jaamac Bokor iyo aanu ka tirsannahay xildhibaan dadka jooga qurbajooga ee sadaqadan soo bixiyey, khaasatan anigu magaalada UK, magaalada London. Waxaan idin gaadhsiinayaa sadaqadeen la soo baxnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa meel wacan bay ku dhacday.
Waa xubin wacan, laakiin dadka baahan ee magaalada jooga wuu ka badan yahay. Dadka baahan Ilaahay baa kaafiyahe, Ilaahay ha kafeeyo oo waxay kaga maarmaan Ilaahay ha.
Qaar ka mid a dadka masaakiinta ee ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ayaa iyaguna u mahadnaqay islamarkaana bogaadiyey ururka Hiil Burco iyo cid kastoo ka qayb qaadatay deeqdaasi.
Allah idin barakeeyo ururka Hiil Burco, hadduu guda joogiyo hadduu dabad joogaba aad baan ugu ducaynaynaa. Waana dad sharaf mudan, waananu aragnaa maanta waxyaalaha ay bixiyeen, xitaa raashinka ay bixiyeen baa gobonnimadu ka muuqata.
Halkan waxaan hambeliyo iyo bogaadin iyo ducaba uga soo jeedinayaa ururka Hiil Burco maanta sida fiican ay wax u bixiyeen. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay mid khayr leh idinku bedelo.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.